Marka aad soo gaadho xarumaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, isla markiiba indhahaagu waxay dheehanayaan bilicda ka muuqanaysa xarumaha ku yaala halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho, oo marka la soo afmeero wax weyn ku soo kordhin doona guud ahaanba dalka hooyo. Agaasimaha waaxda dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Soomaaliya, Xasan Axmed Shirwac, ahna agaasimaha wasaaradda u qaabilsan mashruucan Isxilqaan ee lagu dhis xarumahan muhiimadda weyn u leh dalka, oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa faahfaahiyey halka ay marayaan dhismayaasha lagu dhisayo barnaamijka taabagalay ee Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso.
Waxaa sharaf weyn noo ah maantay inaannu, haddii aan nahay gruubkii barnaamijka Isxilqaan ka shaqaynayey oo ay u idmantay dowladda Soomaaliya, inaan barnaamijkan aan maaragtay runtii soo daadahayno. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo la joogo 23-kii Disembar 2019 in ay mashaariicdii ay ku baaqeen, horey ugu baaqeen madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in maaragtay ay heer gabagaba ah runtii ay soo gaareen oo lagu faani karo. Barnaamijkaas runtii, sidaad u ogtihiin, juhdi fara badan baa ku baxay. Waxaa ku baxay, muxuu ahaa, ka qaybgal badan oo bulshada rayidka ah, shaqaalaha dowladda, ciidamada, dhammaan madaxda bulshada oo dhan aan loo kala harinin oo loo soo daadahaynayay muddo ku dhow 12 bilood. Runtii waxaan joognaa barnaamijkan mashaariicdan Isxilqaan heer maantayto ay gabagaba yihiin laguna faani karo.
Dhinaca kale, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ku qornaa kaltankii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay dhismaha ka soconaya maktabadda qaranka, oo hadda halka ay isugu hadhay shaqada badankeedu. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.